بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. قال الحافظ ابن حجر رحمه الله: والشاذ لغة المنفرد، واصطلاحا ما يخالف فيه الراوي من هو أرجح منه، وله تفسير آخر سيأتي. والشاذ شاذku، والشاذ shaadku لغة المنفرد، شذ إذا انفرد عن الجماعة، waa markuu ka leexdo kooxuu la socday, shad gaar uga baxo luqadda la shada, qaacidadii markuu khilaafo ama kooxdii uu la socday ka leexdo, maxaa la yidhaha? Shaad. Lugatan almunfarid, waاصطilaaxan maa kii weeyi yukhaalifu uu khilaafay fiihi dhexdii araawi man cid huwa arjaxu minhu ka raajixsan. Day shaadka isilaaxiga ahi, musanifku wuxuu yihi waa inuu raawigu khilaafo, weliba raawigoo dhan maaha, waa raawiga maqbuulka ah. Maqbuul, raawiga maqbuulka marka hiquu noqon karaa, saduuqna waa noqon karaa. Raawiga hiqada ama saduuqa haddii uu khilaafo cid ka raajixsan, xadiidkiisu shaad buu noqonaya. Kooduna maxfuud baa la yidhaha. Maxfuud kiisa maxaa la yidhahdaa? Shaad. Koodana maxaa la dhahaa? Maxfuud. See uga raajixsan yihiin? Way ka badan yihiin maalan, way ka badan yihiin ama waa ka xifdi badan yihiin, ka tilmaan sareeyaan. Waxaa dhici karaysa inaysan ka badnayn oo keligii weeye iyo keli, laakiin wuu ka sifo khaas ah oo uusan lahayn asagu buu leeyahy. Maalan waa imaam jabal ah, raawi hiqa baa wuxuu khilaafay Sufyaan Athawri maalan, ama Zuhri buu khilaafay, ama Malik buu khilaafay, isaguna waa darajaadka hoose ee hiqaadka ama waaba saduuqba. Wuxuusan Maalik iyo Thawri iyo aysa sheegin buu ku dara xadiidkii. Maxay noqonaya xadiidkiisu? Muxuu noqonaya ziyaadadiisu? Shaad bay noqonaysa, oo cid wuxuu sifatan ka sifa sarraysa. Ama wuxuu khilaafay, hadduu doono asagu dhanka hiqada haba weynaadee, cid ahbatu nnaasi fiihi ah. Sheikhan asagu hal xadiid iyo laba xadiid iyo dhowr jalsuu la fariista, laakiin nin mulaazim uu ahaa oo hadduu safrana la safrayey, hadduu joogana la joogayey, muddo dheerna la socday ilaa uu noqday ahbatu nnaasi fiihi, dadka ninka ugu badiya xadiidkiisa ugu sugan, ninkaasoo kale lama khilaafi karo. Ciddii khilaaftahay muxuu noqonaysa? Muxuu noqonaysaa? Xadiidkiisu shaad buu noqonaya. Waayo waa maxay? Wuxuu khilaafay cid ka raajixsan dhanka sifada. Marka arjaxu minhu ima cadadan wa ima sifatan ima wasfan. Wuxuu uga raajix yahay dhanka tirada, waa keliga, iyaguna waa labo, saddex, afar, shan day rabaan. Ama dhanka sifada, oo ninkan waxaa lagu tilmaamaya ahbatu nnaasi fiihi inuu yahay, isaguna maaha. Qaala waاصطilaaxan maa yukhaalifu midkau khilaafo weeye fiihi dhexdii araawi man huwa arjaxu minhu. Marka meeshaan araawi uu yiri waa lagu qabsaday, oo waxaa la yihi munkarkiiba xataa soo gelaya, oo munkarkuba dee waa raawi, waa maa yukhaalifu fiihi raawi man huwa arjaxu minhu. Raawi maxaa wadaa? Araawi hiqatu waa in la yidhahdo. Marka Oo muxuu oran jiray Bayquuniyu? Wamaa yukhaalif hiqatun fiihi lmala fashaadu walmaqluubi qismaani tala. Wamaa yukhaalif hiqatun fiihi lmala fashaad. Shaadku waa inuu hiqa, waa inuu khilaafku hiqa waa inuu ka yimaado. Raawi marka waxaa isla soo gelaya araawi aldaciif waraawi athiqa waraawi asaduuq. Raawiga daciifka ahi mukhaalafkiisu dee lama yidhahda shaad, ee maxaa la yidhahdaa? Munkar. Munkarka waa mukhaalafatu daciifi liman huwa awlaa minhu. Shaadkuna waa maxay? Mukhaalafatu thiqati aw asaduuqi liman huwa awlaa minhu. Mukhaalafatu lmaqbuulna waa la odhan karaa. Waaya. Walow tafsiirun aakhar sayati, wuxuu leeyahay tafsiir kaloo imaan doona. Ma garanaysa? Ya, muxuu yahay? Mid waa hayaa, midka kale ma iisiin ka dhaca. Laba loo qayliminaya. Haye, maxaa rabtay inaad tirahdo? Laba loo qaybinayo. War mid waa haystaa, midka kale ma isiinaysa? Maxaa tafsiirka kale isii adigu bes. Haye, isii. Ya, tafarudka, kii tafarudka. Walahu tafsiirun aakhar oo waa maxay? Tafarudu man laa yaxtamilu tafarud, tafarudu man laa yaxtamil. Tafsiirka labaad oo kuu sheegaya aakhar uu leeyahay sayati waa maxay? Ilaa anagu shaadka labaan ka dhigi jirnay, mukhaalafatu thiqati liman huwa awlaa minhu iyo tafarudu man laa yaxtamilu tafarud. Marka wuxuu kuu sheegay mukhaalafatu thiqati liman huwa awlaa minhu, markaasuu ku yidhi mid kalena waa jira. Haddii midka kale muxuu yahay lagu yidhahda, maxaad odhanaysaa? Ma laba u qaybsama miyaa odhanaysa mise midkii kalea sheegaysa? Taasho intaa kaliya idinka raba inaad midka kale sheegtaan baa idinka rabaa, tirahdaan waa tafarudu thiqa ama tafarudu man laa yaxtamilu tafarud. Labadaa marka maxaa la isku yidhahdaa? Shaad xadiidkooda. Hadduu maqbuulku uu khilaafo liman huwa awlaa minhu cadadan aw wasfan waa shaad. Cid aan loo ogolayn inay keliyowdo, hadday keliyowdaan, keliyowga day keliyowga xadiidka lala keliyoobo dadko dhan looma ogola. Qofku inuu xadiid keligii u wariyo gariib ah, fardi ah, dadko dhan looma ogola. Rag waaweyn baa loo ogoliya bis, oo iyagu dee xifdigooda xifdi dhaafay oo cilmigooda cilmi dhaafay oo dee weelasha cilmiga lagu kaydiya, sida Zuhri oo kale loo ogoliyay. Zuhri wuxuu leeyahay axaadiid xuruuf, wuxuu leeyahay isaga mahan cid kale aysa warin buu leeyahay, waa loo ogol yahay. Jaawaza alqantara, isagoo caqabadii waa ka gudbo. Maalik oo kale bal ka war, iyo labada Sufyaan, Thawri iyo Ibnu Cuyeyna, iyo Shucba iyo Axmed iyo Bukhaari iyo nimankaas hadday tafarudaan aad bayba u adag tahay. Hadday tafarudaan dee tafarudkooda yuxtamal, waa la qaadan karaa. Laakiin hiqaadka kale oo darajaadka hooseeya haddii uu tafaruda maxaa laga wadaa? Imaam dadku ay wax ka wada wariyaan oo dadku ay wax ka wariyaan buu xadiid keligii ka sheegay, dadkii kale meeye xadiid kale maxay sheegi waayeen? Dadkii kale meeye maxay u sheegi waayeen xadiidka? Maxaa lagu xukumaya xadiidkiisa? Shaad baa lagu xukumaya. Ayna annaas baa la odhanaya, ya naas adigu laa yani imaamku maalan arday badan buu leeyahy, qaar waa mulaazimiina lahu, waa rag lagu yaqaano tulaabuhu lkhaasa wey, qaarna waa raggaasay kusoo xigxigaanoo mulaasamo dheer bay laleeyihiin, qaarna waxay ka wariyeen xadiid iyo xadiiثeen iyo liqaa iyo liqaa'ayn iyo bay laleeyihiin. Nin marka la kulmay liqaa iyo liqaa'ayn iyo halaath, ardadiisii kala duwaneeda noocyada ahayd warayse ka sheegin, hadduu ka soo sheego maxaa la odhanaya? Shaad. Shaad marka la yidhaahday culummada ahlu xadiidku say isu ilaalinayaan, shiikhana wax u dhimi mayso oo waxaa la diidayaa wax aan laga hubin in loo tiiriyo, ninkan wariyeyna waxba u dhimi mayso, xadiidkii unbaa shaad noqonaye, raawigiisii ma la odhanayaa waa wax ma u dhimaysaa? Hal mar bay wax u dhimaysaa hadduu badsado, maalin kasta shaad umu sheegaye. Marka waa maxay? Waa daciifinayaan kaasoo kale. Marka ugu dambeysa waxay odhanaya waa maxay markasta war aan la hubin buu wadaa. Waxay odhanayaan hadday xataa saduuq yidhaahdaan lahu awhaam bay odhanayaan, awhaam ismoodsiiskiisaa badan bay leeyihin, waxbuu ismoodsiinaya. Marka laakiin hadduu mid iyo mar iyo laba iyo tiro yar Tiradaas unbay daciifinayaan isagana, waxay sheegayaan iqadiisa bay sheegayaan iyo kalsoonidiisa. Saa darteed ba waxaa arkaysaa hadduu badsado way sheegaan, waxay odhanayaan saduuqun lahu manaakiir, baa arkaysaa daciifun lahu manaakiir, baa arkaysaa saduuqun lahu awhaam. Awhaamtu waa shuduudka, saduuq awhaam leh wayay ku odhanay, iyo daciif manaakiir leh. Marka waa maxay waxaan maxay kugu soo baxayaan? Mubaarasada iyo kudhex jirka iyo markaad aqwaashooda akhridid baad fahmaysaa say u hadlayaan. Qofka goormaa isbarataan? Markaad wax badan la sheekeysatid oo wax badan aad ku dhex jirtid oo shaah wada cabtaan oo banaanada wada fadhiisataan oo sheekaysataan oo codkiisa waa garanaysaa. Xataa hadduu halkan inta soo istaago oo hadlo, maxaa oranaysaa? Halka hebel baa ka hadlaya oranaysa, sawirkiisa adoon arag adoon maa garat waxa uu ka hadlayo o dhan baad fahmaysa. Haddaa marka kutubta akhridid oo maalin kasta saa ugu dhex jirtid, culimmada waxay kula noqonayaan sida qof kuu sheekaynayo kale, ilaa aad hadalkiisa garatidba adigoon weliga arag baad inta akhri oranaysa hadalkaasi hadalkii hebel weeyaa oranaysa, hadalka halka ku qoran waa hadalkii hebel, weliga maad arag isagoo oranaya. Kutubtiisa markii laga baaro waa laga soo helay, sababtoo waad barat si uu hadlayo codkiisa iyo baad aragtay. Qoraalku waa codkiiyo la qoray. Dadku miyay soo codegyihiin? Dadku miyay soo codegyihiin? Hadda suma cod eka, soo maha, isumana qoraal eka, khudha qaacida, isuma qoraal eka. Qofba qaar gaar qaar wuxuu qoray. Laba qoraaloo isku eg haddaa aragtid way kala qaateen, mid baa leh midka kale ka soo qaatay. Laba qoraal oo isu eg haddaad aragtid oo laba qof ay leeyihiin, mid kasta uu qortay, mid baa midka kale ka qaatay shaki la'aan. Sida haddaad laba codoo isu eg aad aragtid, mid baa midka kale taqliiday codkii Sudays, codaas codaan laga aqoon haddaa aragtid oo tiraahda ninkaas waa Sudays, oo ay soo baxdo inuusan Sudays ahayn, maxaad odhanaysaa? Qofkaasi muxuu keenay? Codkii Sudays buu keenaa odhanaysa. Walaa bud waayo walahu tafsiirun aakhira sayati. Taasi waa iska istidraad khaarij almawduuca. Culimmadu waa ka digtaay, waxay yidhahdaan qofku casharka markuu akhriyahayo inuu ka baxo ma fiicna, laakiin waa fi lmawduuc. Tanbiihun qowluhu wa khabaru laaxaadi uu yidhi kaljins. Halkan waaba akhrinaan moodaya maalinkii inaan akhrin. Wa qowluhu khabaru laaxaadi kaljins wa baaqi quyuudihi, quyuudda shuruudaha kale inta soo hartay kalfasl. Xaggee wey? Muxuu ka hadlaya? Muxuu yidhi wa khabaru laaxaadi? Xaggeeba ku yidhi wa khabaru laaxaadi binaqli cadlin taami dabdi mutasili sanadi gayra mucalalin? Ma haysaa halkaa? Marka wa khabaru laaxaadi markuu ku yidhi waa jins, inta kale oo binaqli cadlin taami dabdi mutasil sanadi gayra waa fasl. Jinsiya fasli ma taqaano? Waa jins. Kuwaana waa maxay? Waa fasl. Jinsi waa maxay?
Waxa weeye waxay soo gelaysa shay xaqaaqis.
Ya
Iyo xaqaaqis.
Jinsi waa maxay? Juzulmaiyat alacam. Waxaa kaloo la yidhi kuliyun maqulun cala kathiiriina mukhtalifiina fi lxaqiiqa. Hadda aaxaad kuliyun ma tahay? Afraad ma leedahay? Afraadda khabar alaaxaadka waa maxay? Yaa sheegaya afraadu khabar alaaxaad? Alsaxiixu walxasanu waldaciifu, soo maha? Waa kathiiri maquulun cala kathiiriin mukhtalifiina fi lxaqiiqa, sooma kala duwana? Saxiixa iyo xasanka iyo isku mid ba may. Wa khabaru laxaadi marka waa kaljins liannahu kuliyun maqulu cala kathiiriin cala asaxiixi walxasani waldaciif mukhtalifiina fi lxaqiiqa, liana xaqiiqata asaxiixi gayra xaqiiqati alxasan wa xaqiiqatu alxasani gayra xaqiiqati aldaciif, mukhtalifiina fi lxaqiiqa. Wa baaqi quyuudihi kalfasli. Fasalku waa maxay? Juzulmaahiyati almusaawi saasoo ahaa.
Quyuudda marka markii la isku wada daro, inta kale oo dhan marka la isku wada daro, inta kale oo dhan marka la isku wada daro, waa quyuudda kaloo dhan marka la isku wada daro, waxay la mid tahay wixii la tacriifinaya. Maxaa la tacriifinaya? Almusaawi. Muxuu odhanaya? Kuliyun maquulun yah kuliyun maquulun calaa kathiiriina fi jawaabi ay shay. Aduu taa aanu qabsano tacriifkaas maxaa aha? Yah, juz'ulmaahiyati almusaawi. Day juz'ulmaahiyati, maahiyadu waa xaqiiqadii aan qeexaynay. Hadda maxaan qeexaynaa annaga? Maxaan tacriifinayna? War maxaan tacriifinayna? Ilamaba socdaanba nimankan. Waxaan u malaynaya Gaalkacyo nin ka sokeeyahay ma jiro. War muxuu tacriifinayo oo ku dhex jiray musanifku qeexay? Ya annaga balaa muxuu tacriifinayo? Naqla cadlin taami dabdi khafiif waa maxay waxa yaa muxuu tacriifiyey? Asaxiixu, xadiis saxiixu tacriifinayay. Kadib marka quyuudiisii buu kuu sharxa mid kasta gaarkiisu. Wuxuu yihi binaqli cadlin taami dabd ya muxuu yidhi? Wuxuu ku yidhi waa binaqli cadlin taami dabdi mutasili sanad غayr mucalalin walaa shaadin huwa asaxiixu lidaati. Muxuu kuu qayday, kuu tacriifinay? Saxiix. Kadibna dee tacriifkii buu sharxa. Wuxuu ku guda jiraa waa sharxii tacriifka, laakiin waxa uu tacriifinaya waa maxay? Xaggeyga de muxuu tacriifinaya? Markaasaa mid yidhaah shaad oo meesha ugu dambeysa ka soo qabsada. Wuxuu ku guda jiray musanifka oo tacriifinaya alxadiid asaxiixa lidaati. Wuxuu ku yidhi marka quyuudda khabarul aaxaadi maahana inta kale, khabarul aaxaadi maahana inta kale oo binaqli cadlin taami dabd mutasil sanad walaa yakunu shaadan walaa mucallalan, quyuudda intaas waa fasli buy. Wadadkooda maxay ku yihiin? Fasl. Fasli marka waa maxay? Waa juz'u lmaahiya. Maahiyada aan tacriifinayna waa maxay? Saxiixa. Ilaa maahiya markuu ku yidhi aya maahiyatin waa tacriifinaysa, maahiyat alinsaan, maahiyat alfaras, maahiyat alsaxiix, maahiyat alxasan, maahiyat aldaciif, maahiyat alfaacil, maahiyat almafcuul, maahiyat almubtada, maahiye kastoo aad tacriifinaysid wixii la ekaada waa maxay? Waa muxuu yahay? Faslun wey, soo ma? Marka maahiyada aan tacriifinayna waa maxay? Asaxiix. Saxiix waa maxay? Matasal isnaadu naqli cadlin taami dabd walaa yakunu shaadan walaa mucallala. Waa yahay, soo jeenso. Matasala sanaduhu binaqli cadlin taami dabd walaa yakunu shaadan walaa mucallalan waa maxay? Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. War saxiix waa maxay? Matasala sanaduhu binaqli cadlin taami dabdi walaa yakunu shaadan walaa mucallala. Matasala sanaduhu binaqli cadlin taami dabdi walaa yakunu shaadan walaa mucallalan waa maxay? Waa saxiix. Soo isma la eka. So ilaa asaxiixu iyo matasala sanaduhu binaqli cadlin taami dabdi walaa yakunu shaadan walaa mucallalan ma isleegin mise waa kala badan yihin? Ya waa isku mid, soo maa? Waa isku mid. Sayid Cali Cawil baa lagu yahay, soo maha? Sayid Cali Cawil waa adiga, soo maha? Sayid Cali Cawil waayo, Sayid Cali waayo, waa ina Cawil oo jooga markaska Daarusunna, ina Cawil oo jooga markaska Daarusunna, soo maha? Sayid Cali waa ina Cawil oo jooga markaska Daarusunna. Waa yahay ina Cawil oo jooga markaska Daarusunna waayo. Ina Cawilka markaska Daarusunna jooga waa kee? Sayid Cali. Sayid Calina waayo ina Cawilka jooga markaska Daarusunna. Ma kala badan mise waa isleegyihiin? Hada huwa alfasl. Fasligu marka maahiyada iyo shayga wixii maahiyada daboola ee maahiyada la ekaada maxaa la yidhahdaa? Faslun baa la yidhahdaa, faslun baa la yidhahdaa. Marka wabaaqi quyuudihi kalfasl, kalfasli. Quyuudda marka aad arkaysid waa maxay?
Waa faslun, sababtoo ah waxay noqotay maahiyadii laftirkeedii wey oo saxiixii laftirkiisii wey. Matasala sanaduhu binaqli cadlin taami dabdi walaa yakunu shaadan walaa mucallalan, waa saxiixii laftirkiisii. Saxiixu waa matasala sanaduhu binaqli cadlin taami dabdi walaa yakunu shaadan walaa mucallalan. Matasala sanaduhu binaqli cadlin taami dabdi walaa yakunu shaadan walaa mucallalanna waa saxiix. Miyay kala duwan yihin labadaas? Waa isdabooleen. Marka waa maxay quyuuddan uu sheega? Waa maxay? Faslun kaljinsi wa kalfasl. Ardayga keebaha weydiinaya waxaan maxaa laga faa'iidaya maalinkii aan dhigaynay mantiqa? Ya waxaan maxaa hadda waxaa laga faa'iidaya? Dee culimmada baa meesha ku sheegaysa, soo maa? Hadda qofkii aan dee jinsiya fasl soo dhigan, aan mantiq dhigan, kaljinsi wa baaqi quyuudihi kalfasli haddii lagu yidhahda ka war, jinsi waa maxay? Ma yaqaana fasl. Tanbiihun qowluhu wa khabaru laaxaadi kaljinsi wa baaqi quyuudihi kalfasli. Mahaye jinsi fasl muxuu yahay? Miyuu garanaya arday? Ma garanayo. Idan marka mantiqu maxaanu niri? Muxuu dhex galay? Culumtii buu dhex galay, sida dabku naarta dabku u dhex gala geedaha iyo qoryaha la hurinayaba. Qaala wa qowluhu binaqli cadlin ixtiraazun, wuxuu iska ilaalinayaa camaa yanquluhu gayrulcadl, cadli waxaan ahayn xadiidku soo raray. Cidaan cadli ahayn xadiidka ay soo rartay buu ku saara. Qof aan cadli ahayn xadiidka uu soo raray ma saxiix ah? Muxuu yahay? Daciif wey. Qaala wa qowluhu, day wuxuu xabad xabad u qabanayaa tacriifkii moogta, xabad xabad tacriifkiibu xabad xabad u haystaa. Uu yiri binaqli cadlin taami dabdi mutasil sanad hayra mucalalin walaa shaadi. Marka dabdi wuu kuusoo tacriifiyey, mutasil wuu kuusoo tacriifiyey, sanad waa kuu tacriifiyey, mucalal waa kuu tacriifiyey, shaad waa kuu tacriifiyey. Naqli binaqli cadlin wuxuu yiri wuxuu saaray wixii aan ninaan caadil ahayn uu soo raro. Huwa asaxiixu lidaatihi, huwadiibuu soo qabtay. Wa qowluhu huwa yusamaa waxaa lagu magacaabaa faslan. Aad baan uga xumahay, damiirufasliga iyo damiirjinsiga, damiirushaniga waxay ahayd waa anagii ku ballansanayn inaanu qaadano. Dee imidna xasuusin, shalayna cashar baan qaadanay, inaa xasuusistaan baa la rabaa casharka aad noo keen. Idinkuna waa halmaanteen, soo ma? Waa damiirufasli iyo huwa. Damiirufasli waa maxay weeye biyo naxwadan ku baran doonaa. Yusamaa faslan yatawasadu, wuxuu dhexda ka galaa bayna almubtada'i waalkhabar, mubtadahiyo khabarkuu dhex galaa. Damiir fasligu xaggee dhacaa? Mubtadahiyo khabarka. Wayu'dinu, wuxuu ka ogeysiiyaa marba haddaad damiir fasli aragtid bianna maa bacdahu, waxa ka dambeeya, khabarun, khabar inuu yahay, camaa qablahu uu yahay, walaysa binactin lahu, nacti inuusan u ahayn. Zaydun huwa alqaa'imu markaad tiraahdo, huwadaas waxay kutusaysaa alqaa'im inay tahay khabar, zaydka hore mubtada inay tahay, dhexdoodayna dhacda. Wa qowluhu lidaatihi yukhriju, wuxuu saarayaa maa waxa yusamaa lagu magacaabo saxiixan lagu magacaabayo biamrin khaarijin canhu, amar ka baxsan, yani daat ahaan uma aha saxiix laakiin wax ka baxsan, kama taqadam. Oo muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa asaxiix ligayrihi. Saxiix ligayrihi xadiidka xasanka marka la sheegaa waa maxay? Waa alxadiid alxasan ida taxadada turuquhu, wuxuu noqonayaa saxiix ligayrihi. Tacriif marka waxaa jira xaafidku uu leeyahay fi kitaabihi annukat oo uu isugu keenayo tacriifka labada saxiixa, midka lidaatiha iyo midka ligayrihi. Muxuu odhanayaa? Ma itasala isnaaduhu binaqli cadlin taami dabdi aw ilqaasiri canhu ida ctadad, hadduu xoogeysto, ama ida ctudida, haddii la xoojiyo. Ida ctadad binaqli cadlin taami qaasiri canhu ida ctadad walaa yakunu shaadan walaa mucallala. Keliya waa tacriifkan oo lagu daray aw ilqaasiri canhu ida ctadad, shaadna uusan ahayn, cilana uusan lahayn. Marka xadiidku Haddii laga helo shuruuddaas quyuudda itisaal sanad iyo cadaalat ruwaa iyo adabd taam iyo cadam shuduud iyo cadam alcila, waa xadiid saxiix lidaatihi. Haddii eeba kuma sama diidee uu la waayo shardiga taami dabdiga oo uu noqdo khafiif dabd, laakiin duruq kale ku yimaado la xoojiyo, muxuu noqonayaa? Saxiixun ligayrihi. Qaala waqowluhu lidaatihi yukhrij wuxuu saaraya maa yusamaa saxiixan biamrin khaarijin canhu, amar ka baxsan oo ah duruqda, kamaa taqadam. Watafaawatat way kala sarraysaa rutabuhu, rutbooyinka saxiixa, isagoo saxiixa lidaatihi xataa wada ah bay kala badan tahay. Ay saxiixu saxiixa bisababi tafaawuti hadihi alawsaaf, awsaaftan baa kala badan karta, almuqtadiyati keensanaysa litasxiixi fi lquwati, xagga awoodda, oo itisaalkii baa kala xoog badnaanaya, cadaaladii ruwaadda kala badanaysa, dabdigooda kala, isagoo waliba taama buu sii kala taamsan yahay, minhu taamu wa minhu alatam, dabdi taam iyo dabdi atam sii dhammaystiran wuu leeyahy. Fainahaa lamaa kaanat markay ahaatay awsaaftaani mufiidatan mid faa'iideynaysa ligalabati dan, danni xoog badan, alladii dannigii calayhi korkii uu ahaaday madaaru sixati, sixadu ay ku wareegeysay, malihii tasxiixintu ay ku wareegeysay, iqtadad waxay keensatay an yakuuna laha darajaatun, darajooyin inay kala leedahay, bacduhaa qaarkeed fowqa bacdin qaarka kale uu ka sarreeyo, bixasabi alumuuri arrimo iyadoo laga eegayo almuqawiyati xoojinaysa. Waidaa kaana hadduu yahay kadalika arrinku saa ah, famaa wixii yakuunu ruwaatuhu ruwaadiisu ay yihiin fi darajati alculyaa oo min alcadaalati cadaaladda iyo wadabdi xifdiga iyo wasaa'iri sifaati sifaatka kale allatii tuujibu tarjiixa tarjiixa waajibanaysa, kaana wuxuu noqonayaa asaxa mid ka sarreeya mima duunahu. Yacni wuxuu ku leeyahay shan qeyd buu soo sheegay sooma, way kala badan karaan, way iyaga dhexdooda iyagoo taamu dabdi isla ah bay ruwaaddii sii kala xifdi badan yihiin, iyagoo xufaaday sii kala xifdi badan yihiin, waa xaafidun wa axfad buu noqonaya. Iyagoo caadiliin ah bay sii kala badan yihiin oo cadlun wa acdal baa ku jira. Mar haddii sidaa ay tahay dhexdoodiiba marka maxay yeelanaya iyagoo madaladii saxiixa iyo khaanadii saxiixa ku wada jiraba maxay yihiin? Bay kala darajo sareeyaan. Marka sidaas darteed buu wuxuu ku yidhi iqtadad waxay keensanaysaa an yakuuna inuu yahay lahaa iyada mid ay u sugan tahay darajaatun darajooyin bacduhaa qaarkeed fowqa bacdin bixasabi lumuuri arrimo iyadoo la eegaya almuqawiyati sii xoojinaya. Yani wuxuu tilmaamo kalaa qofkii ku wareegi kara oo keyrkii dhaafinaysa. Waidaa kaana kadalika marba hadduu arrinku saa yahay, famaa wixii yakuunu ruwaatuhu ruwaadiisu ay yihiin fi darajati alculya darajada sare oo min alcadaalati iyo wadabdi xifdiga iyo wasaa'ir sifaat alatii tuujibu waajibinaysa atarjiix, kaana asaxa midkaa saxsan buu noqonaya mima duunaha. Famin almartabati alculyaa martabada sare waxaa ka mid ah fi dalika maa atlaqa calayhi bacdu laimati, aimada qaarkood waxay ku itlaaqeen annahu asaxu lasaniid. Culamada qaarkood masaladan khilaaf baa ku jira oo ma la odhan karaa isnaad isnaadyada ka mid ah hada asaxu lasaniid mise lama odhan karo? Qaar waxay saddex qowl baa ku jira. Qaar waxay yidhahdeen mutlaqan lama odhan karo, qaarna waxay yidhahdeen mutlaqan waa la odhan karaa, qaarna waxay yidhaahdeen mutlaqan looma odhan kara laakiin waa la qaydaya. Waxaa la odhan karaa asaaniidda reer Mako kaasaa ugu xoog badan, asaaniidda reer Madiino kaasaa ugu, ama saxaabi baa lagu qaydi karaa, asaaniidda Cumar wax looga wariya kaasaa ugu xoog badan, asaaniidda Abubakar kaasaa ugu xoog badan, asaaniidda Ibnu Cabaas kaasaa ugu xoog badan, waa la odhan karaa. Waa in saxaabi lagu qayday ama beled bay yidhahdeen yaan la itlaaqin. Qolana mutlaqan bay yidhahdeen waa u banaanta, waxaa la odhan karaa sanadkaana adduunka ugu xoog badan. Qolana waxay may ma la odhan, waxa waa nisbi bay yidhahdeen. Khilaaf baa marka yimid. Mar haddii la iskhilaafay ragba marka waxbaa la isku qabta. Qaar baan waxay dhaheen waxa ugu xoog badan bay yidhahdeen isnaad adduunka wax loogu wariyo azuhriyu kazuhriyi weeye. Maxaa la yidhahdaa Zuhri? Caan weeye Zuhri. Maxaa la yidhahdaa magaciisa? Maxamed ibn Muslim baa la yidhahdaa. Ninkaa iska barta, Maxamed ibnu Muslim ibnu Cubaydillaah ibnu Cabdillaah ibnu Shihaab Azuhri baa la yidhahdaa.
Maxamed ibn Muslim ibn Cubaydillaah ibn Cabdillaah ibn Shihaab Azuhri baa la yidhaha. Labo caan ku yaha marka, Ibnu Shihaab iyo Zuhri waa isku Zuhri. Ibnu Shihaab waa bad bay culammada u bixinayaan, Zuhrina waa maxay? Labadan buu caan ku yahay. Marka haddii lagu yidhahdo Ibnu Shihaab iyo Zuhri maxay kala yihiin, maxaa odhanaysa? Isku hal. Zuhriguna waa Banu Zuhra. Banu Zuhrana waa maxay? Waa niman reer Quraysh, waa nabiy, waa abtiyaashii nabiga calayhi salaatu wasalaam, jifadii nabiga alayhi salam reer abtiga u ahayd. Can Salim ibni Cabdillaah, Salim ibn Cabdillaah ibni Cumar ibn Lkhadaab wey. Waa saxaabi baa dhalay, Cabdullahi ibn Cumar baa dhalay Salim ibn Cabdillah. Salim Atawiil baa la yahaa, Salim Dheere. Fuqahada toddobadaa buu ku jiraa ee reer Madiina nin ka mida wey. Dee Zuhrina waa jabal, waa la yaqaanaa asaga. Can abiih Cabdullahi bni Cumar. Sanadkaa balday, sanadkaa bal xooggiisa day. Zuhri oo Salim Atawiil ka warinaya, fuqahada toddobadaa ku jira, Saalimna Cabdullahi bni Cumar. Rag baa waxay yidhahen, warkaa sanadkaa ma ujeedaa, kaasaa kuleh bay yidhahdeen adduunka. Bal sanadkaaba iyo xooggiisa day. Wa ka Maxamed ibni Siriin oo ka mid ah taabiciinta kuwooda ugu cilmiga badan, qolaa tiri Maxamed ibni Siriin wey baa ku leh. Can Cabidata Asalmani, Cabidata ibni Camar baa la yidhahda, isagana waa taabici weyn. Can caliyin wa Caliy bn Abi Taalib amiir almu'miniin, kaasaa ku leh qolaa tiri ayo isagana. Wa ka Ibraahim Annakhaci, Ibraahim ibn Yaziid Annakhaci, can Calqama ibni Waqaas, can ibni Mascuudin Cabdullah, oo culimada waaweyn saxaabada ka mid, Cabdillahi ibni Mascuud ibnu Ghaafil Alhudali baa la yidhahdaa. Ibnu Ummi Cabdin buu caan ku yahay. Waa quraa'dii saxaabada iyo culimmadooda iyo umaradooda iyo hogaamiyeyaashoodii. Waa raggii Cumar uu taladana u diri jiray, taladana u dirsan jiray oo buldaanta ka talin jiray buuri. Waana raggii ardada lahaa oo inta fadhiistay saxaabo waxaa jirtay, moogtahay, arday lahayd, madaaris gaara lahaa. Madarisatu Ibnu Mascuud marka caan bay ahayd iyadu, dadku soo saara. Arday buu leeyahay gaar oo la yihahdo hada tulaabu Ibnu Mascuud. Qaala waduunaha waxaa ka hooseysa fi rutbati, xagga rutbada, ka riwaayati Burayd ibni Cabdillaahi bni Abi Burdata can jaddihi Abu Burdaa can abiihi oo Abu Muusa Alashcari. Burayd ibn Cabdillaahi bni Abi Burda, Burayd marka wuxuu ka wariyaa awowgii oo Abu Burda, Abu Burdana Abu Muusa dhalay, Abu Muusa kasii warinaya, Abu Muusa Alashcari. Cabdullahi bnu Qays baa la yihahdaa saxaabiga Abu Muusa Alashcari. Wa ka Xamaad ibni Salamata can Thaabitin Albunani, Thaabit Albunani can Anas, wa Thaabit Albunani wa ahbatu nnaasi fi Anas. Isagana waarta sanadkan waa sanad xoog badan. Waduunaha waxaa ka hooseysa fi rutbati, xagga rutbada day saddex darajo kaaga dhiga culimaadka fiqadaa, saddex darajo kaaga dhiga. Ninkii Zuhri iyo Maxamed Ibnu Siriin iyo lamid ah iyo Ibraahim Anakhaci iyo xaggee bay tegayaan iyagu? Figta sare bay tegayaan, meesha ugu sarreysa baarkay fuulaya. Nimankan kale oo Burayd ibn Cabdillaahi iyo Xamaad ibn Salama iyona maxaad keenaysa? Meel dhexaad keenaysa iyo wixii la darajo noqda. Maxaa kuu oganaysa waxa la darajo noqda? Waxaad fiirisaa Xamaad ibn Salama alfaada loo isticmaalay. Alfaada Xamaad loo isticmaalay nin kastoo nooceeda loo isticmaala maxaad ka dhigaysaa? Isaga kala darajo dhigaysa. Zuhri oo kale ninka loo alfaada loo isticmaalayna, ninka loo isticmaalay maxaa odhanaysa? Zuhri baa ugeynaysa. Zuhri oo kale maxay yidhahdeen? Muttafaqun calaa jalaalatihi bay yidhahdeen, inuu nin weyn yahay ninka waa la isku waafaqsan yahay. Muttafaqun calaa jalaalatihi bay, weynankiisa nin jaliila inuu yahay waa maxay? Taas waa ijmaac bay yidhahdeen. Qaar baa wuxuu u tegtegi jiray madaxda iyo maaragtay wuu u geli jiray. Marka qaar baa ku ceebeeyey, waxba lagama soo qaadin. Waayo waxaa la yidhaha isagu Zuhri adduunyo iyo u doonan maya, hadduu u tago nin madaxa uu soo naseexaynay. Halkaa marka waxaa laga qaadanayaa haddii Zuhriba lagu qabsaday, maxaad ugu gashay boqorka? In boqorada loo galo iyo wasiirada iyo ahlu xadiidku waa caayi jireen qofkay arkaan isagoo madaxda albaabadooda iyo tujaarta iyo taagan u gelgelaya.
Waxba laga yaabaaba inay ka tuuraan culummada ka saaraan ay yidhahdaan kaasi waa dhadhama raac. Is ilaali marka adoo hortaagan yaan lagu arag nin taajiro xoolo badan haysta albaabkiisa adoo kasoo quracana meelaha ku gaajaysno. Qaala waduunaha fi rutbati ka Suhayl ibn Abi Saalixin can abiih Abu Saalix Dakwaan Asamaan baa la yidhahdaa, Dakwaan subagle, subaguu geli jiray samniga oo kuwa raggaa marka subagooda saasuu iska gadanaya, xadiidkana waa dhigay. Dukaan yar inta furatid gelina sokorta beeg, gelina dadka waxu dhig intaad madax hoos ordi lahayd. Can abiihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu wakalcalaa ibn Cabdiraxmaan Alxuraqi baa la yidhahdaa can abiihi can Abi Hurayrata, waa darajada wey. Halkaa marka wixii ka dambeeya saxiixa waa laga baxaya. Calaa ibn Cabdiraxmaan iyo ninkii ka hoos mara xageebu aadaya? Xasanka saxiixa waa daynaya. Fa ina aljamiica dhammaantood nimankan shamilahum waxay shamliyey ismulcadaalati wadabt, dhammaan magaca waa wada leeyihin, waa cuduul waana hee dubaad. Ilaa ana almartabata aluulaa martabada sare Zuhri iyo ka Maxamed ibn Siriin fiihim waxaa ku jira min asifaati tilmaamo almurajaxati rajaxaysa maa yaqtadii wax keensanaya taqdiima riwaayatihim riwaayadooda in laga hormariyo cala alatii taliiha, oo hadday iskhilaafaan tan horaad dooranaysa, kuwan dambana shaad baa ku xukumaysa. Qaala wa fi latii midda taliiha iyada ku xigta ka hooseysa saddexaad labaad min quwati dabd xifdi adag waxaa ku jira maa shay bay haystaan yaqtadii keensanaya taqdiimaha in laga hormariyo cala athaalithati tan saddexaad, wahiya ay thalithatu midda saddexaadna muqadamatun waxaa laga hormarinayaa calaa riwaayati man riwaayadood yucaddu lagu tiriyo maa yanfaridu bihi wuxuu la gaar noqda xasanan. Waa aniga kulahaa ninkii raggaa ka hormara xadiidkooda xaggee geenaysa? Xasan. Ka Maxamed ibn Isxaaq saaxib asiira wey, Maxamed ibn Isxaaq can Caasim ibni Cumar can Jaabirin. Qaala wa Camr ibni Shucaybin can abiihi can jaddihi, Camr ibn Shucayb ibnu Muxamed ibn Cabdillaahi ibni Camar. Waqis calaa hadihi almaraatib maraatibtan uga qiyaaso maa yushbiha wixii u eg uga qiyaaso. Cabiidah Cubaydah u akhriyayna, maxaa u akhriyaysaa? Cabiidah wey, Cabiidah ibnu Camar Asalmani Almuraadi Alkuufi wey. Caliya bn Abi Taalib iyo Mascuud iyo keyrkood buu ka qaatay. Isagana Ibraahim Annakhaci iyo Maxamed ibnu Siriin iyo keyrkood baa ka qaatay. Waa mukhadram, yani nabiga calayhi salatu salaam oo nool buu soo islaamay, laakiin ma uu arag. Waayahay, wuxuu yidhi musanifku raxima allahu tacaala, wuxuu yidhi walmartabatu aluulaa martabada hore hiya alatii midii weeye adlaqa calayha ay ku itlaaqeen oo u bixiyeen korkeeda bacdulaimati aimada qaarkood annahaa asaxu lasaniidi asaaniidda midda ugu saxiixsan inay tahay. Walmuctamadu sida la dooranayo la cuskanayo cadamulitlaaqi itlaaq la-aantii weeye litarjamatin tarjama mucayanatin gaar ahaaneed oo minha. Muxuu doortay musanifku? Cadam aliطlaaq, inaan martabad gaar ahaaneed, yani martabadda sare baa si loo kala rajaxo la garan waaye, marka qaarba mid bay doorteen. Cadamulidlaaqa fiican bi ilaa in saxaabi lagu qaydayo ama taabici mooye, saxaabi lagu qaydayo ama beled. Nacam, haah buu yidhi, haah. Yustafaadu waxaa laga faa'iidaysanayaa min majmuuci maa shay marka laysku daro adlaqal aimatu aimadu ay ku idlaaqeen calayhi daalika inay ay yidhaahdeen aimadu ay dhaheen waa asaxu lasaniid arjaxiyatuhu inuu ka raajixsan yahay calaa maa lam yutliquuhu wixii aysan ku itlaaqin asax lasaniid. Yani wuxuu ku leeyahay horta cadamu litlaaqa fiican buu ku yidhi oo saxa.
Laakiin wixii imaam a'imada ka mida uu yiraahdo waa asaxu lasaniid, wuxuu ka xoog badan yahay wixii aan cidno oran waa asaxu lasaniid. Idlaaqa waxaa ka saxan cadamul idlaaqi. Qodobka ma fariisis ku fadhiyaa qodobkaas waa yahay. Laakiin wixii imaam a'imada ka mida sanadkii uu yiri, kuu doonaba ha noqdee, waa asaxu lasaniid uu yiri, wuxuu ka xoog badan yahay sanadkii aan cidno oran waa asaxu lasaniid. Qodobka ma ku dhaca waay. Dee kii laga aamusay waxay kutusaysaa inuusan la darajo ahayn kuwaa la isku qabsaday oo la yiri kanaa fiican iyo kanaa ah iyo may kanaa ka dah kan hormari sanad asaaniidda. Marka sidaa loogu dooday oo dee rag helay la dhacsan, midkaan cidna la dhicin halkaa iska yaalla, dee waa la isku waafaqsan yahay inuusan la darajo ahayn kuwaasoo maaha. Waayo haddii cidi ay qabto inuu la darajo yahay ama ka sarreeyo, way ka hadli lahay. Ka aamusada marka laga aamusay wuxuu qabaa inuusan la darajo ahayn asaaniidda kale. Yani waxaan ka hadlaynaa darajada sare, waa ilaa darajada dee dabdiga iyo xifdiga way ku wada jiraan, dabdiga iyo cadaaladda way ku wada jiraan. Naam, halkaa bal maanta aynoo joogo. Subxaanaka Allah.